Iyo meesha aanu socdo aan sheego. Macnahaygu ma aha inaan dad isku dirhayo, xaashaa wajuud. Ujeeddadaydu waxaa weeye, Ingiriiska wuxuu ku maamahaa xalka bini'aadamka ee ugu dambeeya waa dagaalka. Soomaalidu waxay dhahdaa soo joog ninkii laga waayo soo jiibsaa laga helaa. Dagaalka mar baan iyada geli doonaa. Dagaalka iyo wixii sababay mar baan geli doonaa haddii aan laydmo. Mahad Ilaahay baa iska leh. Inta ka sokaysana wiilasha Dhulbahante iyo gabdhaha Dhulbahantaa mahaddaa iska leh. Intaad ogeydeena qof Soomaaliya eerboodka laga celiyey. Intaad ogeydeena qof Soomaali ah calankii Soomaaliya wataa lagu xidhay. Soomaaliya lagu dhibaateeyey. Khadka iga hallaabahaya, raalli ahaada. Khadka iga gogo'ahaya, I don't know. Texas Houston, I don't know, ma garanayo. Magaalada caase magaalooyinka Maraykanka ugu weyn bay ku jirtaa, ma garanay khadkeeda wax ka khaldan, roobba kolley da'ahaya. Ilaahay baa mahad iska leh. Intaad ogeydeen ee ma lay maqlaa? Gogo'ahaya, I don't know what's wrong. Wuu gogo'ahayaa. Intaad ogeydeen ee qof Soomaali ah lagu xidhay calanka Soomaaliya, kuwii u dhashay ee idoorka ahaa ama Isaaqa ahaa ee Hargeysa joogay ku dheh, dadkii Soomaaliyeed ee kale ku dheh, qof kasta oo qaada in la xidhaynu ogeyn. Saakana calankii Soomaaliya lagu soo dhoweynhayaa. Waa meesha ay ku baxday waran baa nasaba. Ma haddaa Ilaahay baa iska leh. Ilaahay yaa mahaddaa iska leh. Inta ka sokaysana wiilasha Dhulbaanta ee jamaahiirta iyo gabdhaha Dhulbaanta ee jamaahiirka iyo Dhulbaanta dhammaantii macaa garaadadooda iyo siyaasiyiintooda iska leh. Waxaan rabaa inaan dib idiin celiyo. Xornimadii Soomaaliya Sool, Sanaag iyo Cayn bay ka bilaabatay kuna dhammaatay oo laga xoreeyey Soomaaliya. Sool, Sanaag iyo Cayn bay ka bilaabatay xornimadii Soomaaliya oo Ingiriis lagula dagaalamay, Daraawiishna ka dagaalantay. Sayid Maxamed Cabdille Xasan oo Dhulbahanta uu dhalay intuu saa u fuuriyey Soomaali yuu yidhi qoladantada qoladan aad guul kaga gaadhi kartaa halganka aad ku jirto. Burburkii qarannimadii Soomaaliya 30 sano ka bacdina saaka hooy waxay u noqdeen qarannimadii Soomaaliya yay sal u noqdeen. Ilaahay oo ficilada iyo waxa dhacahayo oo dhan mas-uuliyaddeeda iska leh, haddana wax walba sabab buu leeyahay. Saaka Soomaaliya inay isu timaaddo, calankii saaka in uu Isaaq uu Iidoor uu naf moodo oo calankii saaka lagu soo dhoweynhayo. Baahida qofka bini'aadamka ah Ilaahay qur-aanka uu ku sheegay, qofku markuu baahan yahay ee gaajaysan yahay, dhiigga iyo meytada waxa bakhtiga ah baa Ilaahay qofka bini'aadamkaa naftiisa ku badbaadiyey oo u xalaaleeyey. Waa marka baahi ay jirto. Taa waxaa la mida oo aan mithaalka u soo qaatay, nin baahan ninna oo nin walba waa u baahan yahay. Mar haddii inaad taahin tahay tuunto laabtaadu tuudowga xoolaha, rag baa tala ku sii dheeree walle tala adduun ina ragowtaada un ma aha. Somaliland baa nala dhahaa, waannu duullay, British Protectorate, qadaadweynta Cirkii dhulkaan soo duminay, jamhuuriyaddu way duushay. Qaranka, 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 qaranka barida. Saaka maxay maraysaa? Shalay reer Bani Haashim, reesha Isxaaq Bini Haashim baanu nahay, jamhuuriyaddaanu nahay reesha Isxaaq. Saakana maxay maraysaa? Erir Samaale. Saaka waxay maraysaa calankii Soomaaliya in naf laga dayo, dadkii aan dadka u tirsanayn in loo yeedho oo la yidhaahdaa aan isku kiisawirra Irir Samaale. Irir Samaale wax la yidhahda maba jiraba. Carwakaase meel kasta intaad gashaan raadiye. Qoladan Muqdisho iyagu waa dhiilaroo dhiiggay ugu baxdaa, kolba qoladii dabka saaran bay ka qayilaan. War ka qayilay doorkaa saaka dabka saarana aad uga qayila. Dumar waaweyn iyo niman aan arkahayo miidiya ka dhawaaqahayo mar walba qole u hadlahayey oo yaacahaya waa arkahayey. Kolba meesha dherigu ka bisil yahay waa fiicantahay, ka qayila. Soomaalidu maxay dhahdaa? Nin bud yaalla iyo nin baa yaalla. Labadaas qofku marka uu meyd ka dhinto, xoolaha barayska ugu sarreeyuu neefka agaskaa ku gataa. Qof jaban oo in la baanto loo baahan yahay oo neef xoolaha lagu xidhayna qiimaha u sarreeyaa lagu gadaa. Saaka baanta waxaa inoo yaalla Somaliland. Hal su'aal baan rabaa inaan idin weydiiyo. Hal su'aal baan rabaa inaan idin weydiiyo. Shalay ninka saaka ordahaya ee madow ee garhka cirrada ku lehay Irir Samaalaanu nahaydahaya, shalay wuxuu la taagnaa nimankaa Harti dhulkooda ha loo daayo, Soomaalidiidku ha tago. Macnaha waxaad garanaysaa dhiilar uun kolba meesha dherigu ka shidan yahay xaggeeda u jabahaya. Soomaaliduna waxay dhahdaa nin sooru kaa qaaday, nin sooru kaa qaaday waa nin seefu kaa qaaday. Iyagu waa nin qaawanu biyo iskama dhowro oo cid walba waa u baahan yihiin. Baabuurka dhaansani markii nala dhex qaadsiiyey dhulku nala yareeyey markaan dhuuman kari weynay. Hartigana dhammaantii markuu nagu walba dhaanteeyey. Samaalaha dhammaantii miyaan cidi isoo dhowrin? Ma dhaqaaqay. Ciisuhu xil waa la iska dhowraaye. Xabbaddu marka ay dhacdo waa la kala hadhi. Nin walbana meesha uu joogay iyo waxa uu yahay unbuu noqonaa. Fii kulli ilaahi maa fiihi yadax. Saaka waxay dhaxal siisay oo mahad Ilaahay ah. Ilaahay inta ka sokaysana guusheedu ay leeyihiin ummadda Soomaaliya ee meel kastoo joogtaanba. Wiilashii Daraawiisheed ee keena calanka Soomaaliya saakana in ay sababeen raggii calanka Soomaaliya ka cararaya calankii Soomaaliya inay ku soo cararaan. Labadaas wuxuu soo socotana dharbaaxo kale marka ay dhacdo waxaan sugaynaa ma aanaa go'ina Soomaaliya aan ka mid nahay. Inkastoo xogaha aan haya rag badan oo ka mid ah ay leeyihiin waxba meesha kuma hayna, Soomaaliya aynu u tagno oo aynu wax la qaybsanno. Taasaan sugaynaa oo on the way ah. Mahad Ilaahay baa iskale. Ogaadeen yaan ku dhashay. Mahadda inta kalena iyagaa iskale. Saakana waxay inoo keeneen calankii Soomaaliya nimankii dadka ku xidhxidhayay inay baryahayaan oo calankii Soomaaliya hoos taagan yihiin oo Cigaal International Airport lagaga soo dhoweynhayo oo cid walba oo Soomaaliya calankeedii wadata. Mahadda ayaa iskale, Ilaahay baa iskale, inta ka sokaysana jamaahiirta baa iskale. Su'aal baan idiin hayaa. Kalsoonida waxa la yidhaahdo waa shay qaali ah.
Soomaali way kala tagtay, qabiil bay ku kala tagtay, dhaqan bay ku kala tagtay. Su'aashaa ciddii haysa ha ii soo sheegto. Ma la hayaa nin Daarooda oo qabiiluuna ahayn sheeganhaya? Caryaa ii sheegi kara. Ma haysaa nin Daarooda oo dhawaaqa haya? Kalsoonidu waa muhiim. Wax la kakabay oo reerye ah oo la isku kakabay inuu yahay reer Sabaalaan nahay, qoladantadu iyagu ma nihin bay marna dhiiq markay naftu qabatana qoladanay u yeedhan. War qoladiina Hawiye, idinku ma jeekar baatii kolba lagu gudbo mise waad ka qayeelaysaan? Dee adeeru noo caddeeya. Daqsi ururiyo haambujin waa dadka waxgaradka ah ee siyaasiyiinta ee Hawiye way og yihiin xaqiiqda dhabta ah, Soomaalinimadana macno u samaynaysa, waana kuwii yimid Laascaano. Cod ma jiraad ii soo qorteen. Ma lay maqla miyaa? War ma lay maqla miyaa? Ma lay maqla miyaa? War ma lay maqla miyaa? Bal ii kaadiya. Hadda ma lay maqlaa? Bal haa ama maya? Laguma maqlaha la iisoo qorayaa. Maxaa khaldan? May maqashaan hadda? Bal ii kaadiya.